Dhaqaaqaayo malaha. Dadki waxaa lagu amray guryahooda inay joogaan. Wax dhaqaaqaayo male, wax socda male. Basaskii dhan waa wada eber. Yaa ummadii dhan waxaa la yidhi guryihiina fadhiista. Wax socdo, wax dhaqaaqaayo male. Ilaahay xaaladan Ilaahay ha naga saaro, xaalad aad u adag waay. Saasuu baskii eber u noqday. Dadkii meelay aadeen adaaba sheegayo lama hayo dadkii. Marka Ilaahaa noo maqan, Ilaahay xaaladan ha naga saaro. Xaalad adag aa lagu jiraa. Ilaahay ha naga dulqaado cudurkan iyo masiibadan dunida ku habsatay. Ilaaha naga dulqaadi karo. Wax kale oo in la duceysto mee xal kale ma laha. Waa in la duceysto, Ilaahay la baryo. Yaa maasha Allah. Dadkan waxaan ku dhahaa waa dad wax maqlaayo oo dowladooda u hoggaansan oo wixii la dhaha yeelayo. Markii la dhaha guryihiina gala, guryahooday galeen. Yaa marka waxaa fiican qofka markii lala hadlo inuu hadalka qaato. Ujeedin eber waa wax saaran male baska. Kheyr aa idiin rajeynaa asxaabta. Ani maanta dhakhtaraa soo aaday. Marka eber waa wax socdo, wax dhaqaaqaayo ma leh. Basasku way iska socdaan, wax raacooyo hal hal qof, laba laba qof lee socoto. Ummaddii waxaa la yidhi gurigiina fadhiista. Warkii waa yeeleen, gurigooday fadhiisteen. Laakiin yaa meel fadhiisanaynihe waa taqaaniin, yaa meel fadhiisanay. Reer ma fadhiistaa weli socdaan. Reer ma fadhiista yaa waayo Soomaali. Soomaali kaale fadhiisiyaadi ma fadhiisanayaan. Marka kheyr aan asxaabta idiin rajeynayaa. Ilaahay cudurka iyo masiibada ha naga dulqaado. Isagaa weyn oo waaxida. Ilaahay ummaddiisa ha u gargaaro. Laakiin waa laga baxaa insha Allah, waa laga baxayaa. Marka asxaabta kheyr fara badan aa idiin rajeynayaa. Waa walaashiin Umu Mansuur oo idin dheheyso maalintu ha idiin wacnaato meel kasta aad joogtiin. Masiibadana Allaha ka dulqaado. Ummadda dhan gaal iyo muslimba Allaha ka dulqaado. Inta jiran Allaha caafiyo, inta dhimatay Allaha u naxariisto. Annakana caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo kuwii ku waara Allaha naga dhigo. Waa laga baxayaa xaaladda adag iyo waqtiga adag. In la sabro oo gacmaha la isqabsado oo la duceysto oo la isku naxariisto aa loo baahan yahay. Marka insha Allah sidaasaa sameynayna hadduu Alla ka raali noqdo. Soomaaliyey, Soomaaliyey, warka maqla oo guryihiina fadhiya oo Ilaahay ka baqa oo waddankan aa martida ku tihiin dowladda iskale u hoggaansanaada oo guryihiina jooga. Cudurka hadduu idinku dhacana Allah idiin keenay, ha qarsanine. Markuu cudurka idinku dhaco oo ay isku aragtiin calaamadihiisa, dhakhtarka wacda, kadibna wixii dhakhtarka markaas uu idin siiyo maxay ahayd uu idin dhoosaa sameeya sameeya. Laakiin cudurkan aa qarsanaysiin, cudurkan aa qarsanaysiin Soomaaliya iska dhaafa, Ilaahay ka baqa. Adinkoo la idin dhaa gurigiina ku jiro, magaaladan aa wareegaysiin oo dadka aa ku daaranaysiin, Ilaahay uga baqa. Qof walba qofkuu ku daa oo cudurkaas ku daarto oo u dhinto, aakhiro waa laguu haystaa. Aakhiro waa laguu haystaa qof muslin haddaa inta ku daaratid oo u dhinto. Soomaaliyey, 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 war aan maqalno oo aan u hoggaansanaano dhaqaatiirta waxayna leeyihiin. Waa ogtihiin Ilaahay wuxuu dhahay waa inaad weydiisaa qofka maaragtay kaa khibradda badan. As'al ahlu cilmi wa ahlu dikriyaa lagu dhahay. Marka qofka kaaga aqoonta badan waxa uu kuu sheegay waa inaad u hoggaansanaatid. Hadday diin noqoto waxaa la weydiinaa culimada, hadday caafimaad noqotona waxaa la weydiinaa dhaqaatiirta. Marka dhaqaatiirta waxay idin leeyihiin qaata, war maqla, guryihiina ku jiro, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada Soomaaliyey.
Waa wax saas tuhiya u ah mitroogi waa. Mitroogina waa kaasa. Mitroogina waa ujeedin soo eber u yahay. Meeshiisa ujeedin sida loo buuxi jiro hal qof. Dadkii meel ay aadeen kaalasha guryahooda fadhiisteen, warkooda dowladda ay maqleen.
Kamppi. Kamppi.
Aan ku dhahay waagii hore waxaa yaaci jireen intaasoo boqoloo qof, aan ku dhahay cariiriga, aan ku dhahay sida loo kala cararayo. Haddana waa ujeediin, wax dhaqaaqaayo ma lahan. Dadkii markii la dhaa fadhiista way fadhiisteen. Yaa marka dadka waxaa fiican maaragtay dadka waddanka xukumaayo in loo hoggaansanaado, in maaragtay talada dhaqaatiirta la qaato. Dadkii waxaa layidhi guryihiina iska fadhiya, waxaa u soo bixi kartiin waxa qasabka danta ay idinku tahay, sida qofka hadduu cunto gadanayo, hadduu jirado emergency. Weliba jirooyinka aa dhakhtarka u tegi kartid waxaa ka mid a kuwa iska caadiga, laakiin qandho iyo qufac iyo haddaa isku aragtid naqaska kugu dhagaa iyo waxaa lagu leeyahay ilaa xad gurigaada intaa ku jiri kartid ku jir. Marka Soomaalidii kulligood waxay wada jiifaan qaybta emergency-ga inta badan, maxaa yeelay waxay dhakhtarkii tageen xaaladoodii markay noqotay aan waxba laga qaban karin oo cudurkii mafahmaysay isku lahayn hergabaa ku haayo, wixii oo dhan maaragtay markuu ku xumaaday tageen. Haddana waxaa markaas waxba hadda lagama qaban karo. Qofka waxaa waye Ilaahay bis aa caawi karo, laakiin wax kaloo caawi kara ma leh. Marka waxaa fiican maaragtay waxay aaminsan yihiin inta badan dadka Soomaalida muslinaa nahayoo muslinaa tahay, laakiin ma laga wado muslinka cudurka kuma dhaco. Cudurkan muslin iyo gaal ummadda dhan waa loo siman yahay, laakiin adaa waxaa lagaa rabaa inaa naftaada janajartaas malaayiina halkii marka wada degi jirta, maantana saasay u bannaan tahay. Marka Soomaaliya inaa wax fahantiin oo wax qaadatiinaa fiican oo maaragtay waddankan aad degantihiin sharcigiisa u hoggaansanaatiin. Yaa mush inaa maanta dhan qaslee la wado iyo naguma dhacaayo iyo Ilaahaan tala saarana. Ilaahay tala saaro yaa ku dhahay Ilaahay ha tala saaran? Qofna kuuma diidayo inaa Ilaahay tala saarto, laakiin waxaa lagu dhahay gurigaada joog maaragtay si cudurkan looga hortago inuu sii faafo oo dadka dhan ku faafo, waddanka dhan maaragtay uu ajaafeeyey. Waa ujeediin, wax dhaqaaqaayo male, wax socda male, wax ummaddii guryahooday galeen sababta hadalkii ay maqleen. Annaga kaale waxna maqashiyey, jees jeeseeba u qaateen cudurkii dhan iyo gaaladan cudurka wuxuu ahaynay ka dhigeen waxaas waxba dhiba ma lahan, baq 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 baq, wuxuu u daran yahay dadka waaweyn iyo saan saan. Waa lagu dhahaa cudurkan dadka waaweyn uu u daran yahay, wixii 40 sano 50 sano wixii jiro, laakiin ma lagu dhihinin adiga inuu kugu dhaceyn. Ayaa ku siiyey? Yaa kuu ballan qaadin inuu kugu dhaceyn? Qof walbuu ku dhici karaa. Midda kale, haddaadan naftaada u baqayn, dadka waaweyn u baq, dadka da'daa u baq. Ma fahmaysaa? Waddankan dadka ka talinayo maanta dhan 24 saac shirar ku jiro, habeen iyo maalin loo ka fikerayo waddanka sidii loo badbaadi lahaa, dadka sidii loo badbaadi lahaa, cudurkan si aan sida ugu dhaqsiyaa badan waddanku uga bixi lahay. Haddaa adigana wareeg iyo meelaan loo baahnayn aa maanta dhan taaganto, adoo cudurkii qabtid aa bulshadii dhex maraysidoo faafinaysid, dee adilee dhib ku qabo. Hadda inta badan waxaa lagu leeyahay Soomaalida waxay isku qaadsiiyeen cudurka ayakoo qabay wareegayaan, maxay ahayd, weli aroosiyay sii dhiganayaan. Xilligan oo kale aroos la dhigtaa xataa hadda waxaa la yidhi qofkii dhinto saddex qof ka badan ma duugi karto, sababta waxaa la diidayaa in, ma fahmaysaa, dadka meesha iskugu tagaan. Qofka waxaa la dhahaa labada qof 1 mitir ha isku jirsadaan, 4 sac gacmaha ha la yska dhaqo. Kaalaadi Soomaali warkas ka dhaadhicihe, ma fahmaysaa? Waddankeeni wuxuu ku hallaabay waa ismaqal la'aanta iyo jahliga iyo maaragta madax adeega. Marka meeshaana intii aan la imaanay ilaa heer warqado lasoo dirdiro oo laleeyahay dadkii Soomaalida oo joornaalada lagu soo qoray oo laleeyayaa Soomaalidii naga fadhiisiyo. Marka Soomaalida Ilaahay xaqa ha tuso. Walaalayaalow, cudurkan kaftan ha u malaynina, isdifaaca.
Johanneksen kirkko. Johannes
Malaan saasaa loo wada banaayay meel kasta. Ummadii guryahooday wada fadhiisteen. Tikid ma ka jara kartid, su-aal ma weydii kartid. Waxaa waay tikidkaada waa inaa hore usoo jaratay. Qofka tareenka wada ma la hadli kartid. Waxaa waa kaas ah, adduunyadii waa wada eber, hal qof laba qof lay socdaan. Marka dadna waxay u haystaan waxaan dheeldheel inay tahay. Marka Ilaahay xaqa hana tuso.